Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si la yaab leh meesha uga saaray islamarkaana uu ugu ceeboobay hadal uu jeediyey, iyadoo si weyn baraha bulshada la isula wadaagay, islamarkaana inta badan dadku ay isweydiinayaan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey iyo sida uu u baalmarsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya heshiisyo kala duwan oo Puntland ay Itoobiya la gashay ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba filayn in ay Itoobiya si toos ah isugu dhiibaan dowlad goboleedka Puntland iyo mas'uuliyiintiisu. Waxaana ay sheegeen in heshiisyada kala duwan ee waddamada dibadda ah ay la galayaan dhinacyada maamul goboleedyadu ay yihiin wax dowladda Soomaaliya ay ku qasabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u yidhi, haddii la arko siyaasi Soomaaliya oo waddan shisheeye xiriir la yeelanaya oo inta dalkiisii iyo dowladdiisii ka indhalaabtay dhinacyo kale heshiisya la gelaya, waxaa ku qasabtay dowladdiisa. Uma haysano maamul goboleedkaas ee waxaan u qabsanaynaa madaxda joogta, ayuu yidhi. Waxaana mar kale arrintaas ay u muuqataa in bannaanka ay u soo baxday xilligan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya u hogaaminayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay qalinka ku duugaan, si xaaladdaas ay u noqoto mid u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn dadku ay u hadalhayaan in isaga oo madaxweyne ah maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu heshiis amni, mid dhaqaale iyo mid wada shaqeyneed la galo dhanka Itoobiya. Maxay macno ah oo ugu fadhidaa dhankaas iyo dowladda federaalka ah? Waxaa la isweydiinayaa, soo ma taalo eeddii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo aan dhinacyada kale oo uu ku eedeynayay ay hadda meesha ka maqan yihiin? Waxaa la isweydiinayaa, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doorbidayaa dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee dhinacyadu ay saameynta ku leeyihiin? Waxaana arrintan ay u muuqatay inay tahay mid mar walba saameyn ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mid muujinaysa in dhinacyadu ay ku jireen qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxa ay leeyihiin uma baahna wax caddayn iyo sidoo kale soo muujin habdhaqanka ah marka laga fiirinayo tallaabooyinka ilaa iyo xilligan ay dowladdiisu qaaday. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eed, ceeb, fadeexo iyo in qofku u istoogto isaga ayaa isugu filan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si dhab ah loo joogo xilli iyo waqti ay tahay in dhinacyadu ay ka fakeraan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda wax ku oolka ah, iyadoo xaaladdaas ay ka dhigayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinayaa haddii uu khudbaddaas dhowaan jeediyey eedana uga dhigaya xilligaas Madaxweyne Farmaajo oo Puntland ay ishayeen, maanta muxuu isagu sheegi doonaa? Soo eeddii uu shalay jeedinayey isaga ma hortaal? Soo caddaynta iyo sidoo kale dhibaatada uma muuqata inay tahay mid si gaar ah u saameynaysa dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Soo ceebtuna ma noqonayso mid aan la wada qaadanayn? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa hadalkan iyo khudbaddaas oo markii uu jeedinayey uu macno gaara ka dhex arkayay in isaga hadda uu si weyn ugu fashilmay, ugu ceeboobay ayna hor taallo, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay inay saameeyaan dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in marba marka ka dambeysa uu gelayo ceeb iyo fadeexad siyaasadeed, iyada oo si weyn isha loogu hayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay tahay in si dhab ah looga fakaro. Marka laga hadlayo xaaladaha gaarka ah ee saameynta ku leh dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa meel marsadaan, ka mira dhaliyaan, isla markaana ay qaataan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Xaaladahan ayaana muujinaya in si walba ceeb iyo fadeexad ay ugu jirto dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasheeda. Puntland waxay u muuqataa inay qaadayso ilaa iyo hadda tallaabooyin ay ku muujinayso in gaar ay u taagan tahay marka la fiirinayo heshiisyada kala duwan ee muhiimka ah ee ay Puntland la galayso dhankaas iyo Itoobiya, wadahadaladii ay la yeelatay xubnaha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay saameynta siyaasadeed iyo halista Soomaaliya ay ku jirto marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladnimadeeda, isla markaana lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan in si dhaba ay uga fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya inaysan jirin wax dambe oo ay dhinacyadu qaadanayaan. Go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaana ka dhigaya in si walba ay u qorsheeyeen una qaateen xilliyo adag. Puntland heshiiska ay la gashay dhankaas iyo dowladda Itoobiya waxa uu u muuqdaa inuu yahay heshiis wax badan ka tari kara xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana heshiiskan uu saameynayaa dhaqaalaha oo arrimaha xeebuhu ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale uu saameynayaa dhanka amniga oo dhanka ciidamada ay ka mid yihiin. Amniga oo arrintaas saameyn ku yeelatana waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaan doonto in ay ka hortagto damaca Itoobiya ee la xiriira xeebaha Soomaaliya, taas oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay arrimo siyaasadeed oo khatara gashay iyadoo qaybo muhiim ah oo dalka ka mid ah ay khatar ku jiraan. Taasna waxay ka dhigaysaa in si weyn uu uga fakarayaan dhinacyadan una qorsheynayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda gaarka ah. Waxaa xaaladdan ay ka dhigaysaa in si weyn ay uga fakarayaan isla markaana ay mar walba u qorsheynayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla, si xaaladahan ay uga dhigaan in lagu jiro waqti aad muhiim uga ah iyo xilli ay tahay in si gaar ah ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan oo ka dhigaysa in isha lagu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la isweydiinaya tallaabooyinka uu qaadayo. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.